Odayaasha telefishinka qaranka Somaliland waxaa agteeda fadhiya Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka Masjidul Calimataan, oo 29-kii bishii barakaysneed ee Rabadaan la soomay si toosa TV-ga qaranku salaada taraawiixda uga gudbinayey. Bil cibaado badan, khayr badan, Ilaahay ha ka aqbalo. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan ay shaqaysteen bay ahayd. Maantana waa maalin farxad leh oo dadkii muslimiinta loo oggolaaday cabbitaankii iyo cunitaankii iyo welibana waxyaabihii mamnuuca ka ahaa bisha barakaysan marka laga reebo waxaa diinta islaamku mamnuucday. Waxaan aad ugu faraxsanay TV-ga qaranku inuu la kulmo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxaan siin doonaa bal kelmadda uga tusaalaynta ee sheekh ahaan uu jeedinayo, cidduu salaamayo iyo welibana munaasabadan ciidal fidriga ee muhiimadda ay u leedahay ummadda islaamka, iyo bal yar in yar hadduu iftiimiyo dadka islaamka ciidan faa'iidadeeda, waajibaadkeeda iyo welibana shuruudaheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo nicmada weyn ee uu ina siiyey ee islaamka ee inoo fasaxday marka aynu Ramadaanta soo soonno in aynu dhammaanteen wada faraxno, muujinno farax, faraxaasoo shukri Ilaahay aynu uga jeedno. Ciidda sirteedu waxa weeye in Ilaahay loo mahadnaqo, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ciiddu waxa ay tahay munaasabadaha diinta islaamka inoo jidaysay ee waaweyn mid ka mid ah. Waa ta aynu kaga soocannahay ummadaha kale farxadahooda iyo xafladahooda. Sidaas darteed maanta in la weyneeyaa aad iyo aad ayay tahay mid u mudan ummadda muslimkana inay aad iyo aad iyo aad ay uga dhex muuqato. Walaalayaal, culimmada ayaa in badan tiifiyada iyo wararka aad ka dhegaysateen. Maanta uma baahna sharax badan inaan idiin sheego, horaa laydinka soo dhaadhiciyey, laakiinse waxa muhiima uun farxaddaasi waa inaan macaasi ina gelinuun. Macaasida waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu carruurta ka farxinaa, waa inaynu inagu farxanaa, waa inaynu isu tahaniyadaynaa. Hambalyadeenna ugu muhiimsan ee diinta inoo sheegtayna waxa weeye inaynu isu ducayno. Taqabbal Allaahu minna wa minkum. Ilaahay anigana ha iga aqbalo, annaga ha naga aqbalo, idinkana Allah idinka aqbalo. Waayo inta ugu muhiimsan waa intaa. Camalkii aynu soo qabannay ee Ramadaan haddii Ilaahay naga aqbalo waa nicmo weyn. Dadkeennii saalixiintaha waxay ahaayeen sanadka laba qaybood bay u qaybin jireen. 6 bilood waxay baryi jireen Ilaahay bay baryi jireen inuu Ramadaanta gaadhsiiyo. 6da bilooda ka dambeeya ee maanta ka bilaabmayna waxay Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Markaa runtii waxaan jecelahay ummaddu inay si wanaagsan u faraxdo, macaasida iyo wixii xunaa iska ilaaliyaan. Intaa waxaa dheer, maadaama ay tahay maalin farxadeed, waxaan salaamaya ummadda muslimku meel walo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo ciidda, idinkiiyo annagaba. Camalkeennii wanaagsanaana Allah inoo suubiyo, macaasina Allah inaga hayo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda dalkeenna oo dhan baan salaamaya, ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda wixii af Soomaaliya ku hadla oo maanta aynu wada faraxsannahay. Waxaan salaamayaa ehelkayga, carruurtayda, reerka ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa wariyaha Ridwaan ayaan aad u salaamaya oo ah runtii wariyeeroo firfircoon. Bishii Ramadaanna aan wada joognay masaajidka Calimataan, si adag adagna u shaqaynayey una soo gudbinayey salaadda taraawiixda ee caalamka o dhan laga sii daynayey. Anigoo dareemayey maalmihii ugu horraysay ee hawsha lahayn waanu bilaabaynaa ay yimaadeen, hawl sahlan baan u haystay Foosiyo, laakiin nimankani juhdigay geliyeen iyo hawsha gashay runtii TV-ga qaranka ee Somaliland iyo shirkadda Somtel wax la ilaabi karo maaha. Howlwadeennadii joogay ee Ridwaan ka mid ahaa ee runtii sida tooskaa u soo gudbinayay waxa weeye rag la ilaabi kara maaha. Waxaa sharaf iyo farxadna ugu filan in xalaytoole wasiirku, xalayto wasiirku isagoo iska fadhiya masaajidkii, qalabkii oo dhanna uu xidhan yahay, caalamka oo dhan uu ka ciidda uga sheegay halkaasi oo ay yidhahdeen wasiirka halkaa ha fadhiyo oo halkaa ha ka soo gudbiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay wanaag badan baad samayseen. Diinta inta loo gargaaro ayuunbaa wanaagna inoo jira. Warbaahintan imanka aynu ka hadlayna xumaanna way leedahay, wanaagna way leedahay. In xagga wanaagga loo adeegsado, xagga khayrka loo adeegsado, xagga dadka dhisidiisa iyo dalka dhisidiisa iyo diinta dhisideeda in looga dadaalo ayaan ku boorin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan leenahay culimmada reer Somaliland Ilaahay haynoo barakeeyo. Sheekh Maxamed iyo culimmada la midana Ilaahay cimirka haydiin daayo, aqoontaa dadka gaadhsiinaysaana Ilaahay ha noqdo mid ay ka aqbalaan oo ay ku samafalaan oo Somaliland horumar ka gaadho. Sheekhyada iyo culimmada Somaliland, masaajidada iyo ummadda islaamkaba waan u ducaynaynaa ilaa khayraadka bisha barakaysan ee Rabadaan aynoo dhammaata haynaga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.